Waxaad samaynaysa bal ii sheeg, ma suuga mise?
Ma waa fuul walaal, waxaan sameynaya.
Fuul wa?
Ah.
May meeqa shay uu ka kooban yahay?
Fuulku wuxuu ka kooban yahay saddex shay uu ka kooban yahay.
Haye.
Nin karmeed soo tafaxeetay meel buu horta iska soo saaray. Sheekadu markii hore waxay social media ahaataba, maanta ayadoo bareer ah baa idin hor keenaya. Ninkaaga hadduu ku caawiyo, fadlan ha ka xishoonina, nala wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo maqal iyo mowqaygu idin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo ah ka wada socotaan channelkan Naruura Channel iyo weliba pageka Facebook aan ku leenahay ee Quruxda Qoyska Two. Fadlan soo follow garee, wixii tale iyo tusaalena halkaa inoogu soo qor biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. In badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed waxa ay baraha bulshada ku arkaan dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira, qaar faamiliye ah oo social mediaha aad looga yaqaan oo markaa qoysaskooda caawinayo. Dadka qoysaskooda caawinaya ama jikada u galaya ama guriga u tirtiraya ama maacuunta u dhaqaya ama cuntada u karinaya ama macnaha waxa weeyaan dee xaaskiisa ixinaya, falcelin badan baa ka timaada oo dhanka bulshada ah. Qaar waxay yidhahdaan maasha Allah, keep going. Dadna waxay dhahaan waa status, waa 10-ka daqiiqo kaamirada horteeda ah, markii kaamirada la damiyo weji kalaa la iskula soo baxaa, halkay ka dhacday, halkay ka dhacday. Wax markaa dhacay in laga soo falceliyana ceeb ma ahanoo, bani aadam baa loo yahay. Wax Soomaali keliya ku koobanna ma ahano, dunidoo dhan baa iska wada noocaasa. Haddaba sheekadu waxay gurguurato, waxay soo dul istaagtay nin iyo xaaskiisa oo waxa weeyaan ayadana canjeeradii dubayso, isagana fuulkii buu samaynaya ama harakowdi. Kolley magaca u dhow aan isleeyahay dadka qaar way kugu fahmi karaan harakowgaas. Waa laba qofood oo runtii ku dayasho mudan. Qofka bani aadamka libintiisana lama dhaafo. Adigan kula hadlayaa, ninka odayga ah iyo gabadha Qureeshta ah, fadlan libintooda hala dhaafin. Bal muuqaalkooda oo dhammaystiran ila daawada.
Maasha Allah, waa nin iyo xaaskiisoo iscaawinaya. Gabadhii wataa canjarada dhinac ka dubaysa, wiilkana halkan uu suugada ka samaynaya. Waxaad samaynaysa bal ii sheeg, ma suuga mise?
Ma waa fuul walaal, waxaan sameynaya.
Fuul wa?
Ah.
May meeqa shay uu ka kooban yahay?
Fuulku wuxuu ka kooban yahay saddex shay uu ka kooban yahay.
Haye.
Mid waa basashii, basashii baan hadda ku darahayaa.
Haye.
Eegana wax yar markuu joogo bisbaaskii baan ku darahayaa.
Wakaa basbaaskiina, haye.
Bisbaaskiina wakaa yaan ku darahayaa. Waan yar shiilahayaa, wax yar baan yar shiilahayaa.
Haye.
Kabacdi markaan yar shiilo, eegana waxaan ku darahayaa fuulkii baan ku darahayaa.
Ah, oo diir iyo isugu jira.
Ah.
Ma gabadhaa ku bartay?
May, gabadhaydana baran maye.
Halkaa laakiin ninka odayga waa ka hoos baxday. Haddii ay ka hoos baxday, laakiin gabadha waxaa la rabay inay u qariso oo sheekada aysan ka kashifin. Uu is adkeenayay oo wuxuu isdhahay maxay eeto is adkee, isgiiji. Waana wax dhaca mar walbaaba in dad badan ay sameeyaan ama ay ku dhaqmaan oo yidhahdaan waxan waa wax aniga aan bartay, iyaga oo macnaha waxa weeyaan ama inkiraya qofkii baray, amaba laga yaabaa inuu ka xishoonayo oo isleeyahay war hadhade ninka gabadha xaaskiisa wax bartay yaan lagu dhihin, wax noocaasa laga yaabaa. Dee anagu ma tamanin karno, laakiin shakliyan waxyaalahaas wax dhaca waaye inta badan. Hase ahaatee ninka odayga waxaa la weydiiyey inaad noocan wax u kariso yaa ku baray. Haddee inuu libinta qariyo ma ahayne, inuu sheegay ahayd oo uu yidhaahdo haddee Qureeshtaa i bartay, Qureeshtaa i bartay halkii uu dhihi lahaa ayaa wuxuu yidhi aniga ayaa bartay. Hase ahaatee Qureeshtii uma aysan qarine, waxay tiri waan anigaa ku baray. Haddaba marka qaabka ayada u bartay waxaa laga dareemayaa waxaa ku dar, waxaa ku dar, waxaa ku dar bay leedahay, ayadaa u sheeg sheegayso oo tilmaamihii dhammaystirna siinayso. Ku soco marka.
Gadaal kaaga sheeg sheegaysa.
Gadaal ay u sheeg sheegaysaa.
Haye.
Gabadhaa si loo sameeya bartay.
Haye, walaal maadaa baray?
Hadda ogolaada.
Aqoonin awal soo maahan. Adna canjeeradii baad dubaysaa.
Iyadana casheera dubaysaa.
Maasha Allah, nin rag ah oo gabadhiisa caawinaya.
Ana fuulkii baan sameynhayaa.
Haye.
Gabadha waad aragtaa.
Haye.
Markaa hala shaqaysto.
Raggii waa ilbaxay dheh.
Raggii wuu ilbaxay, way ka tegey.
Haye.
Awal dee waraagadii waxaa samayn jirtay, hadda nin Soomaaliya oo fuul samayn weli ma arag.
Ha, maya, weliba oo gabadhiisa ag fadhiya, xaaskiisa.
Oo gabadhiisa xaaskiisa ag fadhiya.
Ha, oon ka xishoonaynin.
Ah.
Maasha
Inta badan waxaa laga yaabaa qofkii markii uu gabadha xaaskiisa jikada u galo oo ama cuntada la sameynayo, laga yaabaa iyadoo markay yaanyada oo kale jarayso, basasha oo kale hagaajinayso ama qudaarta oo kale ay sameynayso, asaga inuu cuntadii kariyo ama weelashii dhaqo, oo de labada qofood Faataxa markaa wixii ka soo hara, hawsha gurigu labada qofoodba waa ay ka wada dhexaysaa. Waxa qof gooni waajib ay ugu tahay ma jiraan. Soo waxa garati maha. Laakiin dhaqan baa jiro ah ninka inuu bannaan ka soo shaqeeyo, gabadhuna hawsha guriga ay qabato. Si kastaba marka ninka markii guriga hawsha noocaas oo kale uu ka qabanayo, falcelin badan baa kaga timaado. Maxay ahayd oo dhanka bulshada? Dad badan baa waxay yidhahdaan ninkani waa qorqode, ninkani jikadu ka shaqeeyaa, ninkani waa nimownaagees, ninkani waa intuu ka baxay naagtiisa adeegsata, wuu ka cabsadaa, ayaduu guriga uga shaqeeyaa. Waxyaale macnaha dee qofka bani aadamka damiirkiisu aanu qaadan karin ama qof damiir lahi aanu ku hadaaqi karin bay dadka qaarkood ku tilmaamaan. Laakiin tii waxaad moodaa hadda in laga soo ilbaxayo guriga labada qofood inay ka wada shaqaystaan ay tahay wax labada qofoodba dani ugu jirto inay tahay. Waayo gabadhu uma samaysna keliya inay gurigii kaaga shaqeyso, ayadii tirtirto, dharkii kaa dhaqdo, dee haddii la doono kobihiina ay lujita mariso oo kobihii ay caseeso, maxay ahayto, cuntadii ayadii kariso oo diyaariso, saxamadii ayadii dhaqdo, adigana inaa inta cuntadii hirig isku siiso, saxamadii oo wasaqeysan halkii kaga dhaqdo, xataa intaad qaado aadan jikadii geenin xataa, waa waxyaalo mustaxiil ah. Marka gabadha noocaas uma samaysna. Waa bani aadam adigoo kale ah, nafta adiga aa leedahoo kale ayadana leedahay. Waana wax aad ajir ka helayso inaad gabadhaada maanta ku garab istaagto shaqada guriga, inaad la qabato, aad caawiso, si macnaha guriga aad uga soo saarto owlaad ku barbaarsan mawadda iyo waraxma, owlaad ku barbaarsan jacayl iyo raxmad, naxariis, owlaad lagu barbaariyey si aad guriga uga soo saarto. Waayo guriga markay naxariisu ka jirto waxaa ka soo baxa owlaad naxariisataa ka soo baxda. Awlaaddaa naxariisata waxay bannaanka la aadaan message. Messagekaas ay gudbinayaan waa waxay guriga kala soo baxeen. Ilma waxaad arkaysaa bannaanka markay aadaan caytamaya, waxay doonaan ku hadaaqaya, caruurta kale soo dila, dagaal badan, rabshado badan, aan guriga joogi karin, qofka weyn aan ixtiraamin, say doonaan ula hadla, bale tuuriyeeya inta dhagax qaataan, caytamaya, macalimiinta xataa dugsiyada u dhiga qaarkood aan ixtiraamin. Waxaasoo dhan ma ahan wax ay bannaanka ka soo barteene, waa wax ay guriga kala soo baxeen oo ay doonayaan inay mujtamaca ku dhex abuuraan. Soo marka mar walbaaba gurigu qaabka uu yahay, caruurta ka soo baxda message bay gudbinayaan. Dadka marka ayagu u arka in arrintaanu ay tahay mid doqonnimo ah, ama ninku inuu qorqodo yahay, inuu xisaabinayo macnaha cuntada gabadhu ay karisay, inuu rabo hunguri uu yahay, lacagta biilka uu siinayo inuu xisaabinayo, shakadu noocaa ma aha. Waa wax diini ah oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qudwo inooga ah, oo markaas aan isaga uga dayanayno. Isaga qoyskiisa caawin jiray, jikada ka caawin jiray, hawsha guriga ka caawin jiray, wax walba oo macnaha waxa weeyaan guriga looga baahan yahay garab ku siin jiray xaasaskiisa, kana caawin jiray. Markii salaada la adimana masaajidka xaggiisa u dhaqaaqi jiray. Okay, marka su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, marka laga reebo faamiliyada youtuberada ah ama social mediaha noocay doonaanba ha ahaatee ku jira ee qoysaskooda ayagu shaqada la qabto guriga ama ayagu qabto, dad badan ay leeyihiin waa 10-ka daqiiqa kaamirada horteeda ah, ma ahane ma jiraan qoysas kale oo aan kaamirad ka muuqan oo laakiin reerkooda caawiya? Ma jiraan? Waa su-aal isweydiin mudan. Haa, ani haddaan Cabdullaahi ahaan ka jawaabo, way jiraan. Laakiin muhiim ma aha inaad camera iska soo duubto oo aad bulsho la soo wadaagto. Muhiimadda muqadaska adiga ku saaran waxa weeyaan hawshan guriga kuu taal qaabkaa u gudan lahayd keliya, ee macnaheedu ma aha in aad bulsho usoo bandhigto. Soo bandhigan marka bulshada loo soo bandhigayo laftirkeeda ma ceebba? Waa inaan taana isweydiinaa. Ceeb ma ahe, waa message ama fariin aad gudbinayso. Waxaa laga yaabaa mid adiga asaygaaga ah oo gabadhii oo xaamilo ah, caloosha ilma ku sida 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, intay doonto ha ahaato, laga yaaba xaalad adag oo walaca ay marayso, xilliyada dumarku ay ugu daran tahay weeyaan, caruur shan iyo lix ka daba jiitamayaan, dharkii ayadoo dhaqayso, jikadii ayadoo galayso, ilmihii ayada cuntada siinayso, gurigii ayada tirtirayso, maxay ahayto, iskuulkii ayada u diyaarinayso, isaguna telefon inta qaato fadhiga saa u jiifo oo maxay ahayto qad isaga jiro. Maxaa la yiri xaggan? Maxaa laga sheegay siyaasad hebel? Maxaa la yiri? Waxaa kaliya ku mashquulsan. Gabadhan ayadoo laba nafley ah, shan naf oo kale ay ku xiriiraan, isla markaasina nadaafadooda ka talinaysa, bal adiga dharkaaga dhaqaysa haddana. Waxaa laga yaabaa marka qofka noocaas oo kale ah in messagekan uu arko oo laga yaabaa in uu ku waana qaato, uu yidhahdo: "Alla ilahay, meesha waxba kuma haysida, bal adiguna fadhiga ka kaco." Isbuucba Allah ka dhigay, ilaan socod aan loo dhalan 3 saacadood laguma gaare, bal isbuuc ba Allaha ka dhige. Gabadhii intay niyaddeeda arrintaa ka qoqoyan tahay, bal ismooti. Tan laftirkeeda message la gudbinayo waaye, inkastoo dadku siyaabo kala duwan ay u arkaan oo ay uga falceliyaan. Marka wiilkan iyo gabadhan, marka waxaan maanta idinkula wadaaga waxay tahay in dadka social media isticmaalaya keliya aanay ahayn dadka qoysaskooda caawiya, ay jiraan dad fara badan oo ayaguna qoyskooda guriga ka caawiya, walow aanay kaamiro iyo muuqaal aysan iska soo duubin, islamarkaasina bulshada aysan usoo gudbin. Haddaba wiilkan iyo gabadhan maqaaxi baa u furan, maqaaxi baa u furan. Maqaaxidaas bay ka wada shaqaysanayaan. Isaguna wuxuu karinayaa dhanka suugada, ayadana canjeeradii bay dubaysaa. Gacmo wadajir bay ilan wax ku gooyaan, soo maha? Labada gacmood si looga shaqeeyo hawsha iyo shaqaduna ay u dhaqaaqdo, oo qofkii markaa cunto soo doonto aanu uga cajisin. Waayo, waxaa laga yaabaa canjeerada inay diyaarsan tahay, laakiin suugadii aanay diyaarsaneen. Qofka markuu imaado oo yidhahdo canjeero ma taallaa, lagu yidhahdo canjeerada waa diyaar, laakiin suugada in yar sug, qofkiina laga yaaba inuu degdegsan yahay. Laakiin labada qofood markay jikada wada galana hawsha wada qabanayaan, wax walbaaba saki baa lagu kala tuurayaa. Qofkii imaadana isagoo sakuuro ah oo qaracsan buu maqaaxidii ka baxayaa. Marka qoyskaas Soomaaliyeed libintooda yaanan u diidina, waa inaan niraanaa horey u socda, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ayaga iyo qoysaska kale ee Soomaaliyeedba Ilahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu xaqa waafajiyo, isla markaasina uu garansiiyo mid walbaaba hawsha guriga taal dhanka isaga kaga aadan waajibaadka ka saaran. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalku dee maadaama uu yahay muuqaal soo jiidasho mudan oo wiil iyo xaaskiisa ay ku loolamayaan qaabkii ay maqaaxidooda u kala kacsan lahaayeen, wuxuu mudan yahay adinkaba waa dareensantihiine kor isku soo qaada. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Intaan kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.